Xarafka hada kaba soo qaad, xarafka hada saa ugu qormaa, sidoo kale saa ugu qormaa. Haddaba isku xidhxidhkeenna Soomaaligu sidaynu horu soo sharaxnay, kow waxa gundhig u ah ama bilow u ah ama barbilow u ah wax loo yaqaano inaad fahansan tahay xuruufaha. Xuruufaha waxaan uga jeednaa baataajada inaad si fiican u taqaano, inaanu xaraf xaraf ku qaldanayn. Haddana shanta xaraf ee gaarka aad garanayso, shanta xaraf waa a'da, haye, eeda, i'da, o'da iyo soo kale uda. Shanta xarafna inaad si fiican u garanayso. Haddaba iminka kaba soo qaad, soo tani ha maaha, waxaan qorayaa ha iyo laba e, ha iyo laba e. Xarafkaasi waa ha, laba e baan soo raacinaya. Ha iyo laba e isa soo raacay, maxay noqotay? Hee, la iyo o, maxaa soo baxaysa? Heelo. Okay, xarafka hada soo qaado, ha iyo laba e. Tani waa xarafkii ha'da. Haye, ha iyo laba e marka laysu soo raaciyo waxay noqonaysaa hee. So hee maaha, waxaan kusoo darayaa la iyo o, la iyo o baan soo raacaya. Marka waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inaad saddexda xarafe hore aad kicin taqaano, laakiin aanad aqoonin waxa kasi dambeeya. Marka hee lo, helo. Okay, waan sii wadayaa. Ha sidoo kale haddana waa ha iyo laba e, ha iyo laba e. Okay, had iyo jeer dadku way iska yaqaanaan saddexda xarafe horeeyo, waxaa labada xaraf horeeyo, laakiin marka intaa dhaafto bay ku kadibtaa magurta. Ha iyo laba e, haye, soo kaxee, hee, sa iyo o. Hadday soo eegto ood markaad saddexda xaraf hore soo fahanto, labada dambe ay waali keento, waxaad samaynaysaa waad kala qaadaysaa. Intana gaar baad ugu dhawaaqaysaa, intana gaar baad ugu dhawaaqaysaa, deetana mar baad labadanba wada odhanaysaa heeso, heeso. Okay, tusaale imika kaba soo qaad. Waayahay, halkaa sharaxaan geliyo. Waayahay, maadaama aynu ka hadlayno isku xirxirka far Soomaaliga, tusaale ahaan xarafka hada sooba qaad, xarafka hada sooba qaad, xarafka hada sooba qaad. Hada waxaan raacinayaa laba oo, ha iyo laba oo isku soo kaxeen. Waa sida loo barto kicinta iyo isu keenkeenka xuruufaha magacyada gaagaaban Soomaaliga barbilowgiis. Ha iyo laba oo soo jiid, maxay noqotay? Hoo, soo maaha? Hadii iyo oodii hoo, adoo hadii odhanaya oo hadii akhriyaya, codkii oodana waad soo raacinaysaa. Do, hoodo. Haye, hoodo. Okay, haddaba waxaa laga yaabaa mararka qaarkood dadka qaarba waxaa had jeer ku dhacda saddexda xarfe hore ama labada xarfe hore way kicin yaqaanaan, markay xaggan inay kasii raacdo ayay sheekadu ka baahaysaa. Shaxdaasaan kuu hayaa saad u maareen lahayd, aada ugu meel heli lahayd. Ka soo qaad intan hore aad taqaano ama saddexda xarfe hore aad taqaano, waad soo jiiday soma hoo, intaa waad ka adag soma, bes meel dhigo, jooji. Inta sii raacdayna gaar u kici. Markaad intaa gaar u kiciso, mar wada dheh, maxaa soo baxday? Eg, hoo, intani hoo bay ahayd, waad fahamtay already. Kaay da iyo oo markay gaar isu raacaan, labadaa u dambeeya ee xaan raaci da iyo oo, do, do, hoodii iyo dodii hal mar wada leh, hoo, do, hoo. Ore waayahay, waan sii wadayaa. Ha iyo i baan israacinaya, ha iyo i. Haddii ha iyo laba o hoo noqotay, hadda halkii oodii waxaan ku bedelay i. Ha iyo ina waa hi. Okay, hi soo ma hi. Haye, laga yaaba inaad laba xaraf iyo saddex xaraf iyo laba xaraf iyo waxa inaad kiciso, laakiin markay xagga wax ka raacaan, sida imika ba iyo oo kale ay kusi darsamaan, inay kaa baahayso wax weyn maaha. Joojisadaas. Labadii hore taqaanay soo kaxeey, waxay noqotay hi soo maaha? Ku soo xidh ba iyo odaas, ba iyo odii hal mar ha isku soo maqiiqine, ba iyo odii gaar ugu dhawaaq, ba o ba o bo bo ee wa bo soo maa bo. Intii hore maxay? Hi iyo bo, hi bo.
Hibo. Eg, qaabka noocaas wax loo kiciya wax weeyaan, wax weyn maaha, waa very simple. Qaabka noocaas ahee loo kiciyaa. Oray, waayahay. Tusaale ahaan waxaan qorayaa ha iyo laba i, ha iyo laba i, ha iyo laba o. Sow hoo maaha? Ha iyo laba ina hii. Markii ha iyo laba o hoo tahay, ha iyo laba ina maxaa hii. Waxaan kusii xidhayaa la iyo i. La iyo idii gaar u kici. Hadday kugu adkaatay aad soo raacso. Soo inta ninka hii maaha? La iyo idina li, hii, li, hili. Haye, hii, li, hiili. Maarta hiili. Oray, waayahay. Qaabka noocaasa ayay horta hada u shaqaysaa. Okay, kaba soo qaad haddaan tusaale ahaan ya-da aan raaciyo, kaba soo qaad marka xarafka ya-da aan raaciyo. Ore, waxaan qorayaa tusaale ahaan waxaan doonayaa inaan qoro yeedhi, yeedhi. Codkaa markaa soo saar. Codkii maadaama aan kuu soo sharaxay, adaan kaa rabad fahanto. Yee, maxaa raacay? A, E, I, O. Ama soo kale A, E, I, O, U. Eeg, soo maaha? A, E, I, O, U. Soo caynkaa maaha? Waxaan qorayaa yeedhi, yee. Eeg, A, E, I, maxaa raacaysa? E. Codka kusoo sharay ya iyo laba e, yee. Haye, d na i, yeedhi. Ore, waayahay. Ka kusoo xiga waxaan qorayaa tusaale ahaan, kaba soo qaad yoon, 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 yani cod yoo, yoo. Eg, waa laba oo, ya iyo laba oo. Haye, soo jiid yoon. Maxaa u dambeeya? Ma soo maaha? Okay, waayahay. Yoon. Haye, ya iyo laba oo ayaan soo kaxee. Yoo. Eg, tani waa ya, soo ma? Tani waa ya, ya iyo laba oo soo kaxee. Yoo, maxay noqotay? Yoo. Okay, yoon, yoon, yacni cod. Okay, yoon. Maxaa u dambeysa? Ka naus. Marka almuhim waxa weeyaan systemku kama soo haro sida aad had iyo jeer xarfaha waxaa loo yaqaano dhawaqa, saad adigu markasta ugu dadaasho inaad dhawaqa samayso, dhawaqa, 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 yacni odhaahda xuruufaha, inaad baataajada hoose taqaano, xuruufaha hoose taqaano, inaad dhawaqa barato, all this waxaas oo dhan.